Kusoo dhawaada qodobada wararka maantaan idin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Ciidanka booliiska Soomaaliya oo qabtay nin damacsanaa inuu isku qarxiyo saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Maamulka Hirshabeelle oo qiray in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halka kuwo kalena ay go'doomiyeen. Aynu ku bilownay maanta barqadii qarax ayaa ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhashay jaakad watay qof doonayay markii hore inuu isqarxiyo, hase ahaatee jaakadaasi ku tuuray bannaanka saldhigga degmada Xamarweyne. Dhaawacyo ayaa ka dhashay, waxaana ka mid a dadka ku dhaawacmay taliyaha saldhiggaas, sida wararku ay sheegayaan, ee qof dumar ah oo goobtaasi shaah ku iibinaysay. Qof goobjooga ah ayaa la hadlay Radio Kulmiya oo uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, waxaana jiray warar soo baxayay markii hore oo baraha bulshada lagu qoray uu sheegayay in la qabtay qofkii bamkaas ama jaakadaasi tuuray. Hase ahaatee qofkan goobjoogaha ayaad maqli doontaan waxa uu sharaxayaa qofka jaakada tuuray in la qabtay iyo inuu baxsaday labadaba.
Maasha Allah, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Annagoo afar qofooduu ninka naga hor yimi inuu qaraxa sitana markaa arkay ayaan dhahay, "Shirow, ka leexa, ninka qaraxuu sitaa." Markuu ina dhaafana qaraxa dhulkuu noo dhigay, waana sii carariyey asiga. Hadda Ilaahay waxna ma gaarsiin, meeshana meel cidlaa bay isaga qaraxday.
Ninka ma cararay ama waa la qabtay?
Wuu cararay, wuuna fakaday. Anaa kuu sheegay, waxaa la sheegay in nin la soo qabtay, laakiin ma aha ninkii. Ninka la soo qabtay waa nin maskiina, waana u sheegnay ciidamada ninka ma aha ninkan, waana u sheegnay, annagaa taagnin goobjoog ahayn, waana u caddaynay, dib ayaan ka caddaysanayna ay dhahayeen.
Marka maxaa khasaaro ka dhashay?
Wax khasaaraha hadda oo dhashay ma jiro. Oo hadda Ilaahay wuxuu ugu ogyahay annagoo labaa hortaagninba ninka inaan qabanaan rabnay, miinuu furay, hadduu furay waa ka cararnaba, dariiquuna noo dhigay baashi.
Laba qof aa ku dhaawacantay, taliyaha saldhigga uu ka mid yahay la yidhi.
Taliyaha saldhigga haa, birta agtiisa ugu tagtay asoo anoo dhahaya miinuu dhigay ka carar bay qaraxday baasha. Intaasaan ogahay.
Marka waxa noocay ahaayeen ma miina ma su maxay ahaayeen?
Miino xabadkay ugu xirray, calooshiisuu ka furay, wuu ku bambe, wuxuu ku watay xabadku ku watay.
Marka dadkii goobtan joogayna wax khasaaraha ma soo gaaran?
Maya, Ilahay waana badbaadiyey. Nin indhoola, aniga iyo gabar shaha gado waa ka fakar.
La dhaawacmay?
Wax kaloo la dhaawacma ma arag. Taliyihii dhulka yaa la arkay, kolley wax yar baa gaara, asigna waa la qaaday.
Codkaasaad maqlaysaan waa qof ka mid a dadkii goobjoog u ahaa goobta qaraxa saaka u ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Abuukar Cismaan Dube ayaa sheegay in ay fashiliyeen iskuday afgembi oo la damacsanaa in lagu rido dowladda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka qayb galay barnaamij gaar ah ayaa soo hadal qaaday banaanbixii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cismaan Dubbe ayaa sheegay in 19-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii hore magaalada Muqdisho uu ka dhacay iskuday afgembi. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada ay ka hortageen afgembi military oo lagu sameynayay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inay ka hortageen ciidamo la keenay meel u dhow Villa Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in dalka aysan ka jirin dowlad, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in ficilada noocaas oo kale ah aysan jirin dowlad aqbali karta, isaga oona eedda dusha uga tuuray dadkii soo diray ciidamadaas oo uusan magac dhabin.
19-kii Febraayo waxaa dhacay iskuday afgembi, inta ciidamo lasoo kaxaysto, albaabka geydka madaxtooyada la yimaado, shir jaraa'id lagu qabto, la yidhaahdo anaa ka dowlada halkan. Cidda soo abaabushay ee uu afkeeda ku hadlayey ee caqligaa keentay ayaa ka mas-uula. Qof aqbali lahaa iyo dowlad aqbali lahayd shalayna waa sheegay. State Houseka Nairobi waad maqlaysaan sooma? State Houseka Nairobi ee uu degan yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddaad intaad afar technical la tagto tiraahdo madaxweynena ma jiro, madaxweyne ku-xigeenna ma jiro, baarlamaanna ma jiro, sanadna ma jiro, anigaa haysta dalka. Ciidamada sugista amniga and law enforcement waxay ku khasban yihiin inay sugaan amniga iyo kala dambaynta, inay u sheegaan dadku waxay ku hurdaan amniga dowladda ay sugayso, waxay ku hurdaan booliskooda, waxay ku hurdaan inamada habeen iyo maalin taagan ee ilaalinaya amnigooda, waxay ku hurdaan wiilashaa maalin walba. Waxaan tegey jidka Xamar iyo Afgooye oo ahaa highwaygii ugu weynaa ee dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo historyga taariikhda oo hadda inoo dhammaanaya. Inamada ciidamada booliiska ee guutada Harimacad maalin kasta waxbaa lagu yeelaa, laakiin waxay uga dhaqaaqi la'yihiin dhismaha dalkooda.
Musharaxiinta ayaa mar kale 26-ka bishan Februari oo ku beegan Jimcaha soo socda waxay ku dhawaaqeen banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo 13 maalin ka hor wakhtigiisa uu ka dhacay. Halka musharaxiinta ay sheegeen in banaanbax uu ka dhacayo Jimcada ayaa ah Taallada Daljirka Daahsoon, oo ah goobtii maalin hore laga diiday inay ku qabtaan banaanbixii kan ka horreeyey.
Wakiilka Qaramada Midoobay iyo wafdi hogaaminayana waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kulan dhinacyo badan taabanayo la leeyahay xubno ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha isqabqabsiga ee doorashooyinka dalka iyo xaaladda markaasi arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale kulanka la filayaa in looga hadlo arrimaha cakiran ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisu ay noqotay midda keliya ee hortaagan arrimaha doorashooyinka dalka ee xilligan Jubbaland ay kaga tabanayso dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee maanta la filayo in kulankan si adaga looga hadlo oo xilligan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ka socda waxaa ka mid ah qodobada la isku mari laayahay ee qabsoomidda shirka, iyadoona maalin ka hor ay Jubbaland soo saartay ka qaybgalka shirkaasi shuruudo badan oo ay hordhigtay dowladda Soomaaliya. Wakiilka guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka waxaa ku wehelinaya xubno kale oo ka socda beesha caalamka iyo safiiro ka kala socda dalalka caalamka, waxaana inta badan kulankooda ay maanta markaasi la qaadanayaan Axmed Madoobe uu noqonaya mid looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Maalmihii ugu dambeysay waxaa markaa xaaladda doorashadu ay noqotay mid cakiran, iyadoona xilligan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka hor imaadeen ka qaybgalka shirkaasi oo ay xilligan ku xireen shuruudo badan oo gaaraya ilaa iyo 5 shuruudood, waxaana Jubbaland ka qaybgalka shirkaasi ay ku macnaysay in marka hore garowshiyo laga bixiyo arrimaha ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Kulamada ay beesha caalamka xilligan la qaadanayso dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay yihiin kuwo markaa xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Saraakiisha dalka Liibiya ayaa go'doomiyey guri qaab xabsi ah loogu haystay tahriibayaal ka soo jeeda Soomaaliya iyo wadamo kale oo Afrikaan ah. Magaalada la go'doomiyey waxa ay dhacdaa koonfur bari dalka Liibiya, waxaana adeegsada badanaa kuwa dadka tahriibiya, waxaana halkaasi laga soo daayay 156 ruux oo tahriibayaal Soomaali ay ku jireen. Xafiiska amniga ee magaalada Kafra ayaa sheegay in howlgalkaasi uu dhacay Axaddii kadib markii qof ka mid ah dadkii tahriibayaasha ee la haystay ay u suurto gashay in uu halkaasi ka baxsado lana xiriiro laamaha ammaanka Liibiya, waxaana warbixintii uu siiyey ay ahayd in xabsiga guriga oo kale ah lagu haystay dad Soomaali ah si weyna loogu dhibaateynayay iyaga iyo kuwo kale oo ka soo jeeda Afrika. Xafiiska amniga magaalada Kafra ayaa bayaan laga soo saaray lagu sheegay in lagu soo xiray howlgalka 6 qof oo dadka tahriibiya, waxaana loo gudbiyey laamaha baaritaanka ee Liibiya. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ku jiray 15 haween ah iyo 5 caruur ah. Dadka lasoo badbaadiyey oo mar dambe la geeyey meel ay ku nagaadaan ayaa waxa ay badankood ka soo jeedaan Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan.
Iminkana gobolka NFD, macallimiinta maamul iskuullada ku yaala magaalada Mandheera ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaaladaasi kadib markii weerare ay kala kulmeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa laga soo sheegayaa in saameyn xooggan ay ku yeelatay macallimiin yari soo wajahday ardayda halkaasi wax ku barata, iyadoona horaan arrintan digniin ku aadan ay u soo saareen hoggaanka sare ee ismaamulka Mandheera, taasi oo ku socotay wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Kenya. Waxaa horay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Roba uu sheegay in ay jiraan 57 iskuul oo dugsiyo sare ah iyo weliba 295 iskuul oo dugsiyo hoose dhexe ah oo deegaankaasi ku yaala, oo ay gebi ahaanba guddiga macallimiinta dalka Kenya oo hoostaga wasaaradda waxbarashada Kenya ay kala baxeen macallimiintii halkaas ku sugnaa oo deegaankaan u dhalan, islamarkaana taasi ay keentay In tiro macalimiin ah oo la eg 1849 gebi ahaanba ay isaga huleelaan deegaanada ismaamulka Mandheera, iyadoo ay soo hareen macalimiin aad u tiro yar oo aan ku filneyn in ay buuxiyaan baahiyaha waxbarasho ee ay qabaan ardayda reer Mandheera. Diinta ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan imtixaano kusoo fool leh carruurtooda iyo macalimiin yarida ka jirta deegaanadooda, iyagoona ugu baaqay dowladda Kenya in xaaladan ay wax ka qabato, iyadoo la fahansan yahay inta badan macalimiintii halkaas ku sugnaa inay uga tageen deegaanka weeraradii halkaasi Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ay ka geysteen iyo cabsida la xiriirta in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera. Guddoomiyaha ismaamulkaas ayaa ku celceliyey in ammaanka ay qasab tahay in wax laga qabto, ciidamadana ay sii xoojiyaan tallaabooyinka ammaanka ay ku xaqiijinayaan si waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada muhiimka waa caadi ay ugu soo laabato. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Markaana aan eegno wararka gobolka Mudug. Koox hubeysan ayaa nin ganacsade ahaa ku dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Raggaani hubaysan ayaa maanta gurigiisa ku dhex dilay ganacsade lagu magacaabi jiray Bidaarkaasi oo degnaa xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka loo yaqaano Buule Bacley. Waxaana la sheegayaa in dilkiisa uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi aad u xoogan maadaama aysan filaynin dilkaasi. Dilka kadib ayaa goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baaday goobyaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, inkastoo aysan ku guulaysan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Ninka la dilay oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa la tilmaamayaa in wiil uu dhalay uu horay u dilay nin ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Tuurcadde, waxaana isla maleeshiyaadkaasi hubaysan ay maanta dileen isagoo ku sugnaa gurigiisa. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dilalka ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Libn Cajiib Xaaji, Raadiw Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada.